Waxayna ugu talagaleen gabadhan inay u diraan tartanka socodka inay ku matasho Soomaaliya. Hubaa gabadhan one day xitaa ma aysan aalmiindaynin. Guusha u keentayna waa guusha gadaal u socodka ayay noo keentay. Horta in waxyaabaha qaar laga hadlo aad bay u wanaagsan tahay. Hadda gabadhan kolley ayada waa gabar Soomaaliyeed, ma caynayno, waxba ma dhehayno, laakiin aniga waxaan hubaa gabadhan one day xitaa ma aysan aalmiindaynin. Laakiin waxaan usoo noqonayaa dowladda. Kuwa diray ayaa qaladka koowaad iska lahaa, labaad, saddexaad ayagaa lahaa, afraad xataa ayagaa iska leh. Waxayna ugu talagaleen gabadhan inay u diraan tartanka socodka inay ku matasho Soomaaliya. Ee gabadhan looma dirin in Soomaaliya ay ku matasho tartanka orodka. Ani saasaan aaminsanahay. Wiil 2 jir ah ama gabar 2 jir ah ama 4 jir ah haddii la diri lahaa, waxay samayn lahayd gabadhan waxay samaysay ka fiican, 100 jeer ka wanaagsan ayuu samayn lahaa 4 jir bes hadday noo diri lahaayeen. Laakiin qaladka meesha jira idinka weli ma aadan fahmin. Dad baa dhahaya qabiil ahaanaa loo diray, dad baa dhahaya ina abtiyaa lagu diray. Saas maahan, anaa idin sheegaya, dhegeysta. Qabiilkanta naga dhiga, waxaasoo dhan halkaa naga dhiga. Gabadhan waxaa loo diray waxay ahayd tartanka socodka ayaa loo diray, laakiin saraakiishii waday iyo diyaaraddii khalad sameeyey. Waxay ka dejiyeen tartankii orodkay ka dejiyeen. Khaladka halkaasuu ka yimid. Ya khaladka halkaasuu ka yimid. Why? Because qofka ay direen ayada xataa raalli kama ahayn. Number one, marka ay garoonka ka bixisay, haddaad wejigeeda aragtay, raalli kama ahayn in la diro, because she knows in maaragtay waxaan samayn karin. Way diidaneed, raalli kama ahayn, laakiin waa la diray. So diritaankaas wuxuu ahaa laba shay: kow, dalbarasho; labo, in la dhaho gabadhiina maray diyaarad fuushay; saddex, in la dhaho gabadhiina mar ayay waddan hebel tagtay; afar, in tartanka socodka ay ka qayb qaadato ayaa loo diray. Marka hadda gabadhii Soomaaliya ma guul ayay u keentay mise guul daro ayay u keentay? Ani waxaan aaminsanaa inay guul Soomaaliya u keentay. Guushay u keentayna waa guusha gadaal u socodka ayay noo keentay. Ayadana nooma keenine, dadkii diray ayaa keenay. Guusha gadaal u socodka ayay noo keentay. Tartanka ay ka qayb qaadatayna waa tartanka socodka ee ma ahayn kii orodada. Si qalad ah ayay u geeyeen meeshaas. Diyaaraddaa khaldantay, darawalka gaariga waday wuu khaldamay, darawalka ama pilotka diyaaradda waday wuu khaldamay, madaxdii dirtay way khaldameen. Marka ujeeddada guud waxay tahay, gabadha ceeb noomay keenin, ammaanay noo keentay. Ammaanta noo keentayna waxay ahayd ammaanta iyo guusha gadaal gadaal u socodka ayay noo keentay. Waana ku faraxsannahay gabadhayna, waa soo dhoweynaynaa. Tartanka socodka loo dirayna I think mar kale geli doontaa. Dowladdana waxaan u sheegaynaa inaysan cashar ka baranin oo sida ay ku socdaan oo ay dadka kala xushaan aysan ku xulanin titleka iyo talentiga ay leeyihiin, aysan ku xulanine ay ku xushaan sida hadda ay ku xisheen. Ya sida hadda le ku wada wada. Kan waxbarashada loo dirayo ha ahaado mid weligiis aan iskuul aadin, kan orodka loo dirayo ha ahaado mid socodka bes yaqaana, kan sportiska loo dirayo oo maaragtay banooniga kubadda cagta loo dirayo ha ahaado mid maaragtay weligiisa aan banooni ciyaarin. Marka saas ku wada. Waa maaragtay adduunka wadan walba maaragtay inuu wadanka kale ku daysado waa mamnuuc waaye, qalad waaye. Waxaa wanaagsan annaga inaan ka bedelnaano wadamada kale. Seen uga bedelnaan karna? Sida hadda lagu socdo bes ah, sidaasaan ku wadaynaa. Wabilaahi towfiiq.